War weligay ma arkin uu yiri, naagahaygaa lacag laga bixi jiray, xoolo laga bixi jiray, maxay tahay waxaas? Adigu waxba ma garata, reer baadiyaa tahay. Waa joogaan labadooda hadda. Marka gabadha ninka waa jeceshahay, ninkii waa in lacagtaas lasoo, ninkii lalana lacaguu rabaa, marka waa in lacag lasoo siiyo. Marka oday Cabdulla wuxuu yidhi, war adeerow, lacagtan aada wiilka ka bixinayso, dharkan injirtu noo gasho ma nooga bedeshid? Uu yidhi, annagaa dharka injiru naga gashay, wiil lagadaa weligay ma aragay, ma dharkan injirtu noo gasho nooga bixis. Hadda madaxweyne, bal kan biyaha ka saar, ha inoo dambeeyo 60 milyan baa lagu dhisaa, ha inoo dambeeya. Bishii May horaan tiri magaaladan biyihii jidadkii gooyana weli go-an. Calaamadda dictatorka oo kale ma taqaanaa? Wuxuu jeclaaday xafladaha iyo beenta iyo heesaha iyo wadaad u daliilsha oo rabitaankiisa iyo Qur-aanka iswaafajiya iyo sidaad maalin hore arkayseen oo kale, iyo waxaasuu jeclaadaa. Xafladahana waa jeclaadaa, niikada iyo waxaas aaday macnuula leeyahay ninka dictatorka. Markay kalsooniyaan jira moogta. Marka waddanka niika laguma xakumi karo. Wadaad yaroo mushaar la siiyey oo maaragta kuu fadwadana kuma siin karo, kugumana hayn kariyo. Wadaadka hadda isagu waa ku saxan yahay oo waxuu iskaga nolosha adag Xamar. Marka wax la qaado, maxaa yeele wixii kaloo dhihi jiray birmada ma wixii duqa loo daaraa madaxtooyada intaasaa ka daaran. Waxa kaloo jiraba ma oga in meesha lagu kala tegay, in xataa Xamar burburay, in muxuu ahayto Puntland dowladnimo sheega rabta hadda, muxuu ahayto Jubbaland sidoo kale. Wixii warkama haydo, 10 bilna waa hartay. Madaxweynuhu markaa bal haynoo dambeeyo 60 malyan garoon lagu dhisay, midkan hala waxa ka dhiman oo yacni biyuhu galeen halaga saaro biyaha. Waxaad ogtihiin oon qarsanayn, anoo ka xun runtii, in bishii dhowr jeer habeenkii hoobiye lagu rido garoonka oo Xamar laga soo dhex ridayo. Madaxweynuhu nabadgelyada meeshuu leey garoonka ka dhisayo 27 kilomitir ee Xamar u jirtaa, diyaarada helicopter ku tegay. Wuxuuna leeyahay marka garoonaan ka dhisaynaa meel oo isiga uu helicopter ku tegayo, xataa caadi uusan u tegi karin. Garoon in la dhisaan rabnaa, in horumar la suubiyaan rabnaa, laakiin in riwaayad la jala ma rabna, in xaqiiq la aadan rabnaa. Dadka marka waxaa fasahaadiya oo madaxda fasahaadiya dad ku hareereysan oo xil yar ay haayaan iyo ama cabsi waxaad rabto ku sheeg oo iskala jira, ama marka horeba munaasib aan ahayn xilka in loo dhiibo oo la yaabanba in xilkaas loo dhiibay oo u qaba xilka in Xasan leeyahay. Dalkan Soomaaliya ka dhexeeya, madaxweynaha tiimkiisa iyo dowladda dhamana sharciga ku joogaan, sharcigana 10 bilaa ka hartay. Dhibaatadii askarta markii dhacday nagu dhacday nagu dhicin. Kursi la jeclaada laisjeclaysiiyo halkaas marowna soo maray, halkii marna waatan weli laga kabala'ya. Habeen horan dhegeysaa Kenya barbalanka ka jira madaa ka hadlaayay oo wuxuu tusaale noo soo qaatay. Wuxuu yidhi kuwa dhaha "Ruto must be go", fiiri buu yidhi, Soomaaliya Siyaad Barre dhahno yidhi, Siyaad Barre must be go, weli waa burbursan yihin buu yidhi. Marka madaxweynuhu haddaa sharci haysato oo annagu dee madaxweynean kuu naqaanaa intii kuu dhiman, laakiin haddaadan intaad sharciga haysato sharciyad kale ka shaqayn sidii loo heli lahaa, dalkani khataro ku jiryaa. Annaga kuu sheegayna oo kuu sheegi karna. Ma og inaad dhegeysan doonto oo dhegeysan karto qofkaa fikir duwan ma filayo na aada u carruurto waa ku ogaa, laakiin waska allah warkani sida kaaga uu yaallo. Marka airport noo dhis, kana noo hagaaji, doorashana qabo oo xilligeeda ku qabo. Riwaayadda caynkan oo iyo dastuur la bedelay, anaa bedelay, anaa isku jumeeyey, anaa isku canashubaayo, dadku waa ay dhegeysanayaan, qof juuq ay dhihi karta male. Beenay kuu sheegayaan, waa runtaa kuugu dhaha saas, wallahi inayna noqonayn. Madaxweynihii jamhuuriyaddaad tahay, intaad sharciyadda haysataa adeecid baad nagu leedahay, laakiin haddana inaan kula talinaad nagu leedahay ka muwaadin ahaan. Waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh waxaan filayaa Soomaali iska dhaaf, waxyaabaha Xamar ka taagan, guux baa Xamar ka dhex jira sida dowladdiisu wuxuu tegi doonaa madaxweyne Xasan dadka Xamar isla joogo isu bukuu ka tegi doonaa waxyaabaha dhacayo oon ognahay oo Xamar dhexdiisa ka socda.
Soomaali kale iska dhaaf, dadka Xamar jooga asagoo isku diray oo isagoo isku diray oo maamul xumadiisa iskula diray, hadduu ugu talagalay hadduu ugu talagelinba, sida hadda xulgooda hadday kusii socdaan saasay noqonaysaa. Madaxweyne kuwa hadda kula jiraan dee aakhiru saaci waxay dhihi doonaan maaragta niyow sharciga raac. Markay ogaadaan waxayna soo xirxirmaan ay ayagu issaafgaray doonaan. Adigana wax kula issaafgaray. Waddankan shalay madaxweynead ka noqotay adoon lagu filaynaad timid, Ilaaha ku keenay, haddana mar labaad Ilaaha ku keenay. Dabcan anigu xataa marka labaad kuma filayn, kulleyba qarsan maaye, laakiin Ilaahay wuxuu keenayo ma ogta, cidna maaroo maasho. Niman baa jira shirbo, gabar qurux badan baa nimaan loo filayn oo watay hadda ka hor. Marka way shirbeen qoladii, gabadhii ku faaneen oo waxay yidhaahdeen, ma rabo qaybtaas ina war weligay ma arkin uu yiri, naagahaygaa lacag laga bixi jiray, xoolo laga bixi jiray, maxay tahay waxaas? Adigu waxba ma garata, reer baadiyaa tahay. Waa joogaan labadooda hadda. Marka gabadhu ninka waa jeceshahay, ninkii waa in lacagtaas lasoo, ninkii lalana lacaguu rabaa, marka waa in lacag lasoo siiyo. Marka oday Cabdulla wuxuu yidhi, war adeerow, lacagtan aada wiilka ka bixinayso dharkan injirtu noo gasho ma nooga bedeshid yiri. Annagaa dharka injiru naga gashay, wiil lagadaa weligay ma aragay, ma dharkan injirtu noo gasho nooga bixis. Hadda madaxweyne bal kan biyaha ka saar, ha inoo dambeeyo 60 milyan baa lagu dhisaa, ha inoo dambeeya. Bishii May horaanteeri magaaladan biyihii jidadkii gooyana weli go-an. Calaamadda dictatorka oo kale ma taqaanaa? Wuxuu jeclaaday xafladaha iyo beenta iyo heesaha iyo wadaad u daliilsha oo rabitaankiisa iyo Qur-aanka iswaafajiya iyo sidaad maalin hore arkayseen oo kale iyo waxaasuu jeclaadaa. Xafladahana waa jeclaadaa, niikada iyo waxaas aaday macnuula leeyahay ninka dictatorka. Markay kalsooniyaa jira moogta. Marka waddanka niika laguma xakumi karo. Wadaad yaroo mushaar la siiyey oo maaragta kuu fadwadana kuma siin karo, kugumana hayn kariyo. Wadaadka hadda isagu waa ku saxan yahay oo waxuu iskaga nolosha adag Xamar. Marka wax la qaado, maxay wixii kaloo dhihi jiray, birmada ma wixii duqa loo daaraa madaxtooyada intaasaa ka daaran. Waxa kaloo jiraba ma oga in meesha lagu kala tegay, in xataa Xamar burburay, in muxuu ahayto Puntland dowladnimo sheega rabta hadda, muxuu ahayto Jubbaland sidoo kale. Wixii warkama haydo, 10 bilna waa hartay. Madaxweynuhu markaa bal haynoo dambeeyo 60 malyan garoon lagu dhisay, midkan hala waxa ka dhiman oo yacni biyuhu galeen halaga saaro biyaha. Waxaad ogtihiin oon qarsanayn, anoo ka xun runtii, in bishii dhowr jeer habeenkii hoobiye lagu rido garoonka oo Xamar laga soo dhex ridayo. Madaxweynuhu nabadgelyada meeshuu leey garoonka ka dhisayo 27 kilomitir ee Xamar u jirtaa, diyaarada helicopter ku tegay. Wuxuuna leeyahay marka garoonkan ka dhisaynaa meel oo isiga uu helicopter ku tegayo, xataa caadi uusan u tegi karin. Garoon in la dhisaan rabnaa, in horumar la suubiyaan rabnaa, laakiin in riwaayad la jala ma rabna, in xaqiiq la aadan rabnaa. Dadka marka waxaa fasahaadiya oo madaxda fasahaadiya dad ku hareereysan oo xil yar ay haayaan iyo ama cabsi waxaad rabto ku sheeg oo iskala jira, ama marka horeba munaasib aan ahayn xilka in loo dhiibo oo la yaabanba in xilkaas loo dhiibay oo u qaba xilka in Xasan leeyahay. Dalkan Soomaaliya ka dhexeeya, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dowladda dhamana sharciga ku joogaan, sharcigana 10 bilaa ka hartay. Dhibaatadii askarta markii dhacday nagu dhacday nagu dhicin. Kursi la jeclaaday lays jeclaysiiyo, halkaas maruna soo maray, halkii marna waatan weli laga kabala'ya. Habeen horan dhegeystaha Kenya problem ka jira madaa ka hadlaayay oo wuxuu tusaale noo soo qaatay. Wuxuu yidhi kuwa dhaha "Ruto must be go", fiiri buu yidhi, Soomaaliya Siyaad Barre dhahan, yidhi Siyaad Barre must be go, weli waa burbursan yihin buu yidhi. Marka madaxweynuhu haddaa sharci haysato oo annagu dee madaxweynean kuu naqaanaa intii kuu dhiman, laakiin haddaadan intaad sharciga haysato sharciyad kale ka shaqayn sidii loo heli lahaa, dalkani khataro ku jiryaa. Annaga kuu sheegayna oo de kuu sheegi karna, ma og inaad dhegeysan doonto, dhegeysan karto qofkaa fikir duwan ma filayo na aada u carito, waa ku ogaa.
Laakiin waska allah warkani sida kaaga uu yaallo. Marka airport noo dhis, kana noo hagaaji, doorashana qabo oo xilligeeda ku qabo. Riwaayadda caynkan oo iyo dastuura la bedelay, anaa bedelay, anaa isku jumeeyey, anaa isku canashubaayo, dadku waa ay dhegaysanayaan, qof juuq ay dhihi karta male. Beenay kuu sheegayaan, waa runtaa kuugu dhaha saas, wallahi inayna noqonayn. Madaxweynihii jamhuuriyaddaad tahay, intaad sharciyadda haysataa adeecid baad nagu leedahay, laakiin haddana inaan kula talinaad nagu leedahay ka muwaadin ahaan. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan filayaa Soomaali iska dhaaf, waxyaabaha Xamar ka taagan, guux baa Xamar ka dhex jira sida dowladdiisu wuxuu tegi doonaa Madaxweyne Xasan dadka Xamar isla joogo isu bukuu ka tegi doonaa. Waxyaabaha dhacayo oon ognahay oo Xamar dhexdiisa ka socda, Soomaali kale iska dhaaf, dadka Xamar jooga asoo isku diray oo isagu isku diray oo maamul xumalihiisa iskula diray, hadduu ugu talagalay, hadduu ugu talagelinba, sida hadda xulgooda hadday kusii socdaan saasay noqonaysaa. Madaxweyne kuwa hadda kula jiraana dee aakhiru saaci waxay dhihi doonaan, maaragta, niyow sharciga raac. Markay ogaadaan waxayna soo xirxirmaan ay ayagu isseefgaray doonaan. Adigana wax kula isseefgaray. Waddankan shalay madaxweynead ka noqotay, adoon lagu filaynaad timid, Ilaaha ku keenay, haddana mar labaad Ilaaha ku keenay. Dabcan waxtaa marka labaad kuma filayn, kulleyba qarsan maaye, laakiin Ilaahay wuxuu keenayo ma ogta, cidna maaroo maasho. Niman baa jira shirbo, gabar qurux badan baa nimaan loo filayn oo watay hadda ka hor. Marka way shirbeen qoladii, gabadhii ku faaneen oo waxay yidhaahdeen, ma rabo qaybtaas.